Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xariga ka jaray xarun cusub oo lagu tayeynayo dhismooyinka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xafiiskani cusub ee uu maamulka gobolka Banaadir xarigga ka jaray ayaa ah xafiis lagu hubinayo tayada iyo qaabaynta dhismayaasha laga dhisayo gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii dambe waxay martigelinaysay horumaro kala duwan, iyadoona dabaqyo aad u dhaadheer laga dhisayay xilliyadii u dambeeyey, hase yeeshee aysan jirin cid markaa fiirisa waxyaabaha lagu dhisayo iyo tayada ay leeyihiin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhexda u xirtay sidii loo heli lahaa waxyaabaha dhismayaasha dhaadheer la gelinayo tayadooda, ha ahaadaan kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban intaba. Kusimaha maamulka gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray xafiiskan cusub ee uu yeelanayo gobolka Banaadir, islamar ahaantaana lagu hubinayo tayada waxyaabaha lagu dhisayo dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii uu xarigga ka jaray waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoona ka warbixiyey xafiiskan cusub iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Aan kusoo bandhigaynay maamulka gobolka Banaadir ahaan qalab sheebaar loogu talagalay in lagu hubiyo quality-ga ama tayada ay leedahay alaabaha, ama hadday noqoto birarka, hadday noqoto bulkeetiyada, wax walba oo quseeya dhismaha. Maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalada sii horumarayso, ujeeddada gobolka iyo maamulkana uu leeyahay ay tahay in la hubiyo magaaladan caasimadda waxyaabaha laga dhisaya inay yihiin tayadii u qalantay in ay magaaladan ay hesho. Mararka qaarkood waxaa dhacda in guryo la dhisa, guryahaasi aysan helin quality iyo tayadii loogu talagalay, guryahaasi ay soo dumaan, dhibaatooyin ay u geystaan familada. Marka ujeeddada shaybaarkan loo sameeyey oona loo howlgelin doono mardhow waxay tahay in la hubiyo tayada qalab walba oo dhismaha, hadday noqoto birta, hadday noqoto shubka, hadday noqoto shamiindada, xataa haddii ay noqoto waxyaabaha laga sameeya ayaa loogu talagalay shaybaarkan in lagu kontaroolo. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an inuu dardargeliyo, islamarkaana magaaladan ay noqoto caasimad la tartanta caasimadaha dunida ee dhismaheeda iyo wax walbaba ay ka kaabayso ee shaybaarkan sida loo heli lahaa tayo wanaagsan oo magaaladan ay hesho. Sidoo kale maamulka wuxuu uu booqasho ku sameynayay shirkaddan weyn ee aad u jeedaan oo loogu talagalay iyadana maamulka uu rajaynayo in dib loo howlgeliyo, taasoo soo saari doonta bulkeetiyada yaryar ee lagu xira wadooyinka, ee tubooyinka la geliyo wadooyinka, ee biyaha qaada, ee bulaacadaha qaada. Waxaanu ognahay magaaladan inay u baahan tahay howlo fara badan oo ah dib u dhis iyo sidii loo habeyn lahaa wadooyinka. Kambaniganna markaa mase shirkaddan wuxuu naga caawin doonaa inuu soo saaro qalabkii loogu baahnaa in magaaladan lagu hagaajin lahaa wadooyinkooda iyo dhinac walbaba.
Geesta kale waxa uu booqasho ku sameeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir xafiiskii dhowaan ay yagleeleen oo ahaa xafiiska arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, isagoona xafiiskaasi ku booqday qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiskaasi. Waxaana ugu horreyn ka warramaya agaasimaha guud ee arrimaha amniga ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan soo dhoweynay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, oo nagu soo booqday xafiiska amniga gobolka ama waxaa loo yaqaan Regional Security Office oo dhowaan aan furnay. Marka wuxuu u kuurgalayay sida xafiiskani oo u shaqogalayo iyo waxyaabaha xafiiskan uu qaban doono. Waan ku soo dhoweynay, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo xafiiskan cusub oo kusoo kordhay amniga wuxuu inuu wax badan kusoo kordhin doono gobolka Banaadir hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilliyadii u dambeeyey waxay martigelinaysa horumaro dhinacyo fara badan taabanayo, haba u badnaadeen dhinaca dhismaha. Inkastoo aanay jirin xafiis sidaa u hubiyo, hase yeeshee yegleelidda xafiiskani cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo dhexda u xirtay inuu yegleelo ayaa la doonayaa inuu wax badan ka bedelo hanaanka dhismaha gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.